Sonkorowga iyo wadna xanuunka waxay leeyihiin xidhiidhkan yaabka leh ee iftiinka qolkaaga hurdada. Waa inaad akhriso. Weligaa ma isweydiisay sababta had iyo jeer naloola taliyey inaan damino nalka ka hor intaanan seexan? Mise maxaa naloo weydiiyaa inaan joojino daalacashada taleefannada gacanta ka hor wakhtiga jiifka? Hagaag, dhaqanku wuxuu leeyahay sharaxaad cilmiyeysan. Sida laga soo xigtay daraasad lagu soo bandhigay 2022 ee tillaabooyinka Akademiyada Qaranka ee Sayniska, hal habeen oo ah soo gaadhista iftiinka qolka inta lagu jiro hurdada ayaa wax u dhimi karta gulukooska homeostasis, oo suurtagal ah iyada oo loo marayo firfircoonida SNS ee kordhay. Feejignaanta ka ilaalinta iftiinka habeenkii inta lagu jiro hurdada ayaa laga yaabaa inay faa'iido u leedahay caafimaadka wadnaha. Daraasadani waxay tijaabisay in hurdada oo nalal shidan habeenkii ay saameeyaan heerka sonkorta dhiigga subaxda xigta iyo sababta ay tani u dhici karto. Cilmi baadhayaashu waxay eegeen haddii tayada hurdadu liidato, heerarka melatonin hoose, ama korodhka dhaqdhaqaaqa habdhiska dareenka ay door ka ciyaaraan. 20 dhalinyaro ah ayaa ka qayb qaatay daraasadda. Koox 10 qof ayaa hal habeen ku seexday iftiin yar, habeen dambena waxay seexdeen iftiin sare oo dhalaalaya. Kooxda kale, 10 qof, waxay ku seexdeen iftiin aan yarayn laba habeen. Natiijooyinka ayaa tilmaamay in shakhsiyaadka ku seexday iftiin dhalaalaya ay kordhiyeen caabbinta insulin subaxdii, iyo jirkooda ayaa ku adkaaday in la xakameeyo sonkorta dhiigga. Shakhsiyaadka ku seexday iftiin dhalaalaya waxay lahaayeen hurdo qoto dheer oo hoose iyo muddada hurdada REM, garaaca wadnaha oo sarreeya, iyo caddaynta dhaqdhaqaaqa habdhiska dareenka weyn. Dhaqdhaqaaqa habdhiska neerfaha ee sarreeya ayaa lala xiriiriyey caabbinta insulin sare. Daraasadani waxay bixinaysaa aragti ku saabsan hababka jir ahaaneed ee asaasiga ah ee xiriirka ka dhexeeya soo gaadhista iftiinka habeenkii, gaar ahaan inta lagu jiro hurdada, oo leh shaqada wadnaha. Natiijooyinka asaasiga ah ee daraasadan ayaa ah in soo gaadhista hal habeen oo iftiinka qolka ah 100 inta lagu jiro hurdada waxay kordhisay cabbirada caabbinta insulin subaxda xigta, cilmi baadhayaashu waxay yidhaahdeen. Marka la soo koobo, cilmi baarayaashu waxay ogaadeen xitaa hal habeen oo la seexdo nalal dhalaalaya waxay si xun u saamayn kartaa heerarka sonkorta dhiigga, oo ay u badan tahay inay sabab u tahay saamaynta habdhiska dareenka. Si loo taageero caafimaadka dheefshiid kiimikaadka ka sii wanaagsan, waxaa laga yaabaa inay ku caawiso inaad iska ilaaliso iftiinka inta lagu jiro hurdada. Furaha ayaa ku jira in la hubiyo in aad leedahay hurdo sax ah. Samee wakhti hurdo oo joogto ah adigoo hurda oo soo toos isla saacad isku mid ah maalin kasta, xitaa maalmaha fasaxa ah. Tani waa in la dejiyo saacadda gudaha jidhkaaga oo kor loogu qaado tayada hurdada. Samee nidaam dejin hurdada ka hor adiga oo aan isticmaalin shaashadaha ugu yaraan hal saac ka hor wakhtiga jiifka. Iftiinka buluuga ah ee ka soo baxaya qalabka elektarooniga ah wuxuu carqaladeeyaa dheecaanka melatonin, taasoo adkaynaysa hurdada. Iskuday inaad wax akhrido ama ka fiirsato beddelkeeda. Ka dhig xaaladaha hurdadaada mid raaxo leh. Qabow, mugdi, iyo xaaladaha qolka deggan ayaa lagula talinayaa. Maalgeli furaash iyo barkin wanaagsan si aad u taageerto booska saxda ah iyo hurdo qoto dheer.